الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ramadaan maanta waxaan maraynaa 10kii dambe in alxamdulilah oo aan lugta gelinay. Reer Soomaali lugta way geliyeen, laakiin anaga hadda weli waaye 10ka dambe. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo barwaaqo ha noogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala leylatul qadarka ha noola kulmiyo. Ilaahay kuwa ducooyinkooda la aqbal hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay ha siiyo. Allahuma aamiin. Waa kasoo hadli doonaa videogan video ku xigo. Waa ogahay qof walba leylatul qadarka waa ka faa'iidaystaa, laakiin sidaa kaga faa'iidaysanayn 10kaasoo dambe dhan aan biidnillaah videogan video xiga aan kaga soo hadla hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Wallaahi 10ka dambe Ramadaan oo dhan alxamdulilah habiyaa dareemaa. Alxamdulilah, Ramadaan oo dhan waa bil Ramadaan, waa bil cabaado, waa bil Qur'aan akhris, waa bil Ilaahay subxaana watacaala loo dhowaanayo. Alxamdulilah waa kaga faa'iidaysanaa, laakiin 10kaas maalin waxay rabtaa qaas. Rasuulkeena iyo saxaabadu waxay samayn jireen ictikaaf. Almuhim waa kasoo hadlaynaa videogan, maadaama dad badan waxay iga soo codsadeen: "Jawaahirey, salaata zawaal maxaa ugu soo hadli weyday? Salaata zawaal maxaa ugu soo hadli la'dahay?" Salaata zawaal waa salaad weligeeda jirtay waaye, laakiin hadday social media ugu soo shaacday. Allah saan sida sinooyinka loo dukado iyo maxay iyo sida oo faradka loo dukado, yani salaadaha caadiga sida loo dukado maxay kaga duwan tahay salaatu zawaal? Sideese loo dukadaa? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salaatu zawaal oo na amray qofka markuu xaajo ay ku adag tahay, markuu rabo inuu Ilaahay subxaana watacaala baryo, salaatu zawaal uu amray. Salaatu zawaal muxuu uu amray? Maxay salaadaha kale kaga duwan tahay? Intaasoo dhan videogan dhexdiisa kaga hadlayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Asxaabtaada gaarsii si ay Soomaaliyaan ahay, dad badanaa muruga iska haysato, dad badanaa iska dhiban, dad badanaa xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka si ay kaga faa'iidaystaan dadka, asxaabta gaarsiiya min fadlag, videoga ha lagaga faa'iidaysto. Adi haddaa ka faa'iidaysatid, qofka walaalkana ha ka faa'iidaystee, u dir, usii gudbi. Almuhim, salaatu zawaal waa salaad la dukado. Waqtiga la dukada maxay tahay? Dadna waxay dhaheen subaxay la dukadaa, dad waxay dhaheen bacda duhuraa la dukadaa, dad duhurkaa lagu daraa. No, intaba ma ahan. Salaatu zawaal waxa waaye waxaa la dukadaa waqtiga isleedahay, waqtigay ku aadan tahay mala sheegi karo. Meelba qoraxdooda waa si waaye, ma fahanteen? Meel waxay joogaan duhur, anagoo kale hadda duhur waxaa joognaaye 1:20 duhur la inoo adamaa America dhexdeeda. Marka waxaa salaatu zawaal la dukadaa qoraxda markay kasoo baxdo mashriq, ay dhex bartanka taagan tahay oo mashriq iyo maqrib ay u dhexayso oo dhex bartanka ay taagan tahay. Hadday 10 o'clock kuu tahay oo subaxnimo, 10 o'clock oo qoraxda dhexda inay taagan tahay aad dareemaysid, waqtigaasaa la dukadaa. Hadday kuu tahay 11, 10, yani 10 markaa dhahayo waa 4 sac oo subaxnimo ama 10ka subaxnimo, sidaa u taqaaniinba. Anaga reer koonfur haddaan nahay waxaa u naqaanaay 4 sac subaxnimo u naqaanaa, ma fahanteen? Marka dadkan kale, Soomaalidan kalena waxay u yaqaaniin 10ka subaxnimo, sidaa u taqaanid. Dhex bartanka hadday taagan tahay waqtigaasaa la dukadaa. Haddii 5 sac ama 11ka subaxnimo haddii as leedahay qoraxda alilahe dhexday taagan tahay, waqtigaasaa la dukadaa. Hadday noqoto bacda duhur inay dhexda kuu taagan tahay, waqtiga is leedahay qoraxda wadanka a ku nooshaha mise meesha a ku nooshaha qoraxdeeda dhex bartankay taagan tahay, horta waqtigaasaa la dukadaa. Hadday bacda duhur noqoto, hadday qabla duhur noqoto, haddii maxaa rahdaa waqtigii markaas ay noqoto is leedahay aa la dukadaa salaatu zawaal. Okay, number one, qoraxda lama dhaxda markay marayso aa la dukadaa. Sababta loo dukada waqtigaas maxay tahay? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waqtigaas in la furo albaab samaa, samada albaabkeeda in la furo. Waqtiyadaasna ducada waa mustajaaba, waa la aqbalaa, ma fahamteen? Samada, yani albaab samada hadduu furan yahay, taas macnaheedu waa ducada waa la qaadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa adoonka adoomada markaas ducaysta, rabbigeeda rabbigiisa Barya wuu aqbalaa. Sidee loo dukadaa salaatu zawaal? Sideese loo duceystaa? Laba noocaa loo duceystaa. Sida adi rabtid, sida adi markaas Ilaahay subxaana watacaala, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nama kalifin. Maadaama salaadan aa xaaje ka leedahay, dan aa ka leedahay, dan qaas aa ka leedahay, inaa Ilaahay ku barid aad rabtid, in Ilaahay subxaana watacaala xaaje qaas kuu ah aad rabtid inaa ku weydiidid. Laakiin dadka hadda aniga oo markii hore aan salaata zawaalka aan kasoo bartay, maxaa irahdaa, ase kadib aan raadiyey, ma fahamteen? Dadkaasoo dhan wallaahi qisooyinkooda waxay ku sheegayeen in ducadooda loo aqbalay. Waxay tamaninayeen mise waxay rabeen oo Ilaahay subxaana watacaala salaadaas ay ugu baryeen, salaadaas ay ugu istaageen, inuu Allah subxaana watacaala uu wada siiyey xaaje Allah xaajaday tahayba inuu Allah subxaana watacaala uu siiyey, uu Ilaahay subxaana watacaala u sahlay. Maadaama salaadaas ducada lagu aqbalo, inaad dukatid waa aad naftaaday dan ugu jirtaa, inaa maxaa yidhahdaa walaalkaaga u sheegtid kaga faa'iidaysto, walaashaada u sheegtid kaga faa'iidaysato, naftaaday dan ugu jirtaa, ajirkan adoo kuu soo noqonaa, ma fahamtay? Marka sidee loo dukadaa waaye? Intee rakacadoodaa la dukadaa? Afar rakacadood waaye. Afarta rakacadood sida duhurkoo kale maa loo dukadaa, ma sida casarkoo kale loo dukadaa, mise sida cishahoo kale loo dukadaa oo atixiyaad maa dhexda ku jiro? No, atixiyaad dhexda ma ku jiro. Afar rakac oo isku xigto aadan u fariisanin, atixiyaad dhexda ma ku jiro. Afar rakac oo isku xigxigta waaye, afar rakacdood oo isku xigxigta, ma fahamteen? Afar rakac oo isku xigxigta, sideed rak, sideed oo afar oo maxaa yidhahdaa rakacdood iyo sideed sujuud, sideed sajada, eight sajada, thamaaniya sajada waay, sideed sujuudood iyo afar rakacadood. Rakacada maxaa waaye? Markaan dhahno Allahu akbar oo soo foorarsano oo subxaan rabbi alcadiim wabixamdi aan dhahayno, ma fahamteen? Oo afar rakaca ah iyo sideed sujuud, macnaha afar sida duhurka u dukanaysa u dukanaysaa, laakiin waxaa meesha ka saaraysaa atixiyaadka dhexda. Marka sidee waaye labada qaybood oo loo duceysto rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay? Labada qaybood oo lagu duceysto waxa waaye, dadna sujuuday ku duceystaan, yani sujuudda qof walba mar alla markaa dukanaysid salaad walba farad ah, salaad walba suno ahna, sujuuda haddaa ku duceysato, ilaa adoonka Ilaahay subxaana watacaala, rasuulkeena siduu inoo sheegay, keliya waxaa ka dhexeeya sujuudaasaa ka dhexeyso adoonka Allah subxaana wataala waqtiga ugu dhow yahay rabbigiis waa waqtiga uu sujuudsan yahay, rabbigiis uu sujuudsan yahay. Okay, waqtigaas maraa la duceystaa, sujuudan waa lagu, yani sujuud waqtigeeda waay marka koowaad oo lagu duceysto. Tan labaadna qabla asalaam, bacda atixiyaadka aad dhamaysid, atixiyaadka markaa dhamaysid oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ani mathalan example ani waxaa ku dhameeyaa allahuma ajirnii min annaar waadkhulni aljanna, intaasaan ku dhamaystaa atixiyaadkayga iyo tasbiixda kale, salaat ibraahimiyada iyo dhan markaa soo akhristo, intaasaa kusoo gebagabeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaadan dhihinaad ducaysanaysaa, intaadan salaamo naqsanin iyo bacdamaa atixiyaadka aad dhamaysatid. Ma aqaan malay fahmoya, ma ogi. Atixiyaadka markaa dhammaysid oo salaamo naqsi keliya kuu dhiman, laakiin intaadan salaamo naqsanina waa ducaysanaysaa. Duco alla ducadaa rabtid aad ducaysanaysaa. Markaad ducaysatid oo ducadaada aad soo dhamaysatid oo saliga nebiga aad kusoo qatantid sala Allahu calayhi wasalam, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaas aad leedahay, biidni illaahi waaxid alaxad, Ilaahay idinkiisa waxaad helaysaa sida aad ku ducaysato biidni illaah. Hadday kheyr kuu tahay, Ilaahay wuu ogyahay sideedu kuu siinaa. Hadday kheyrka aheenna, Rabbi subxaana watacaala koley bedel kheyr badan uu ku siinaa. Allah subxaana watacaala addoonkiisa adoomadiisa wuu ogyahay wixii kheyr u ah, waxaysan kheyr u ahayn. Allah subxaana watacaala mar walba uu naaga cilmi badan yahay. Taas waa Allah subxaana watacaala shaqadiisa, ma fahamteen? Laakiin 99.9% ducada sidaas loo duceysto, waxaa le salaatu zawaalka sidaas loogu duceysto waa maqbuul, waa aqbal, waayo waqtiyadaas oo qoraxda bartamaha ay taagan tahay. Su-aalo badan ha igu soo weydiinin commentiga, waa idin baryaa. Waxaa idin dhahay salaada keliya mala dukado bacda duhur, keliya lama dukado bacda duhur, leanno dadka isku mid ma ahan, dadka isku saacada ma ahan, isku waqtina ma ahan.
Qof walba waqtigii markaas uu joogo. Reer Soomaali anagoo wada ahaa kala duwannahay, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waa laka kala duwan yahay. Qoraxda qaarba si waay. Waqtiga is leedahay allay leeyahay qoraxda dhexbartanka cirkay taagan tahay, hadday 5 sac kuu tahay, hadday 4 sac kuu tahay, hadday 6 sac kuu tahay, hadday 7 sac kuu tahay, 1da hadday kuu tahay, yacni 10 hadday kuu tahay, 10-ka hadday kuu tahay, 11-ka hadday kuu tahay, 12-ka hadday kuu tahay, 1da hadday kuu tahay, 2da hadday kuu tahay, waqtiga is leedahay wadan alla wadankaa joogin, waqtiga is leedahay allay leeyahay qoraxda dhexbartankay taagan tahay, waqtigaanay ku habboon tahay salaada is dhihi kartid, waqtigaasaad dukanaysaa. Qasab maaha bacda duhur, qasab maaha qabla duhur. Marka waa macquul in laysoo weydiiyo, salaada sunnada oo duhurka ka dambeyso afartan rakaca miyaa ayada salaatu zawaal? Maya, ma ahan. Salaatu zawaal waa salaad keligeeda oo hoos zawaal la dhaho. Sunnadana waa sunno bacda duhur raacsan. Ma fahamteen? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dukan jiray, calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka salaatu zawaalka ma lahan afar rakacda, ma lahan wax ataxiyaad ah aan ka ahayn ataxiyaadka ugu dambeeyo. Fadhi oo dhexda ee ma lahan. Afarta rakacadood waa isku daba xijinaysaa, waxaadna ducaysanaysaa. Laba qayboodaan ku ducaysan kartaa: qaybta sujuuda ah iyo qaybta salaamo naqsiga ka hor, ataxayaadka kadib iyo salaamo naqsiga ka hor. Intaadan salaamo naqsinin, ataxayaadna aad soo dhamaysato oo keliya kuu dhiman tahay jaliskaaga ama fadhigaaga uu dhiman yahay keliya assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markaasaa ku ducaysanaysaa biidni illaah. Ducooyinkiina ama ducooyinkeenna waa la wada aqbalaa biidni illaahi waaxid al axad. Waxaan rajaynaa ducadii salaadaas lagugu aqbalo inaa qisadeeda ila soo wadaagi doontid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka salaat zawaal waxaan rajaynaa inaa meesha kusoo gabagabay, si fiicanna aa u fahamteen. Waxaan rajaynaa inaa wada dukataan, inuu Ilaahay ku baridaan, inuu Ilaahay hidaaya aa weydiisataan. Reer Soomaali waa ka yaabanahay runtii, TikTok heesahooda u shidan, ma aqaan walaahi diintii meeshay ka martay dadkeena. Ilaahay xaq hana tuso. Waa wax yar, waa ogahay dadka badi sidaas ma ahan, dad wanaagsanaa ku jiro dadka. Marka inta xun Ilaahay subxaana watacaala dadka ha ka qabto. Heesahooda u shidan, way cayaarayaan sidooda, sidii loo qaawan yahay. Bisha Ramadaan in laga xishoodaa fiican. Marka Ilaahay xaqa hana tuso anagoo dhan, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Anagoo dhan ma toosnin, anagoo dhan wada qaldanaa ku soconaa, laakiin bisha Ramadaan in la gambadaa wanaagsan, in Ilaahay subxaana watacaala bilihiisa la ixtiraamaa fiican, ma fahamteen? Oo laga xishoodo. Marka Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.